Maqlaysaa? Horta ciidankan qaranka iminka waxa weeyaan markii hore annaga dhul deegaanka jooga, deegaankiinay jooga meesha la yidhaahdo ee Garoowe ka sokaysa oo wax ka bilaabmay haddee iminka annaga berigii hore 2007-dii baa la keenay og.
Ha Tukaraq. Ma idin dul fadhiya hadda?
Ha, bal horta inaan sheekan waxbaan kuu sheegaya inaad iminka annagu og maxay ka qabanayaan? Og aniga waxay ka qabanayaan ciidan aan Habar Jecla ahayn, anigu ma garanayo. Adeeg inaad markaa niyow haddii anigu waxaan ku odhanaynaa war ciidankaagan xuduudo kala geyso.
Hay.
Annaga maanta Yuhuud iyo mana kala nihin, ma garanaysaa, Israa'iil iyo ma garanaysaa ma kala nihin. Waxaan laba reeroo Soomaaliyeed oo halkaa wada degan baan annaga waxa weeye deegaan ballaaran, xuduud baa naga dhexeeya. Bini'aadamku wuu isku dhici karaa haddii meel ay wax ka dhacaan, dee annaga dhexdeeda xalliisanaynaa, haddee annaga xalliisanayna oo dhammaysanayna ama islaynayna dee. Laakiin waa deegaanka intaa lama ogaan karo dee. Waxa weeye aad ogtahay ilaa Buuhoodle xuduudda Itoobiya iyo ilaa iyo maxaa ku dhacay Ceerigaabo, intaa waxa weeyaan tuulo wax way ka dhici karaan, deegaan miyi wax ka dhici karaan, meel kale wax way ka dhici karaan Buuhoodle. Marka annagaa xalliisanaynaa, laakiin waxa weeye reer galbeedka nalagu soo guray Ciisaha iyo waxa Habara Washa iyo waxa halkan lasoo dhowday iyo hubkan dee, adeer annaga waxa weeyaan ay qalad nagu tahay in wax weyn Dhulbahante hubkii waxa weeyaan marna xaggaa dil taa idinkaas ka soo saaray iminka, laakiin annaguna iminkaan iska saarana. Bal markaa maxay naga dhexeeya idinkuna iyo ciidamadiina jooga?
Waxba inagama dhexeeyaane. Hadda idinkuma waxaad leedahay odaygan yar ee Muuse Cabdalle ee go'da yar ka yimi waanu iska saaraynaa miyaad leedahay, Habar Jecloy?
Inaad annaga ciidankan ha naga saaranayo, ciidankan wuu naga saaraya meeshuu doono ha geysto. Waxa weeyaan dee Samaroon iyo Ciise inaad arda ha u geeyo Jabuuti, ha ku ilaaliyo. Eeg, Jabuuti ha ku ilaaliyo ciidanku, xagga ha geeyo dowladaha.
Danibo waa noqonaysaa mar haddaad tirahdaan idinku haddii qaramaynta ka diidaan oo aad tirahdaan annagaa is ilaalinayna, dee danibo waa ku khasbaysaa inuu wax xaalad kala yimaado, inkastoo aanu eegahay inuu isagu idiin imaanayo oo dhahayo gacan baan idinla tegaya marka dambeeto. Anu saasaan aaminsanahay. Sababtoo suurtagal maaha.
Hadduu noo yimaadana anagu, hadduu noo yimaadana anagu waxaan odhanaayo dee wixii nimankii dee u haystay ay magaranaysaa heshiis la galaan. War annaga Dhulbahante, annaga haddii aad doonaysaan la dagaalanto, annaga noo soo marin baan ku odhanaa deegaankayga meel xagga ka soo gala Ceerigaabo.
Maya, idinku leeyahay, idinku idin maya, idinku idin leeyahay waxbaan idinka qaadaya marka hore. Annaga muxuu noo yimaadaa inaad annaga heshiis buu nala yahay.
Inaad waxaan caqliga maaha niyow habar jeceltan way ku kala tegaysaa, dadka shacabkana way ku kacayaan, sababtoo ah iminka ciidan qaran marka laga dhigo, ciidan qaranka waad ogtahayo, ciidan qaran baa la odhanaya, dabeetana dee Laascaanood bay ku duulayaan. Waxaa la odhanaya dee eeg waxaan way soo qorsheynayaan, Habar Jeclaana godob la gelinaya, reerka ugu badanna waana iminka ciidamada intaa la SSB laga dhigo dee waxa dagaalamaya Habar Jeclay noqonayaan. Markaan
Waxaa idinku xaabadan
haa dee way faham.
dowladda Idinka xaabada noo shid laydinku shidayaa. Waay.
War waxaan waa siyaasad, maskax baa la isticmaalaya.
Markaasaa
Wallahi SSC ma SS maxay ahayd, SSB ma ogola. Anagu waxaan doonaynaa inaan Dhulbahantay intaan heshiino, anaga SB da wadano, guryahayaga hub ku tiirno, iyaguna ay ku tiiriyaan dowladooda iyo waxooda wataano, intayadaas ay noqoto xarab niyo oo ammaana niyo.
Waay. Waay bes waay waan isfahanay. Waaya, waan isfahanay inaad waanu eegaynaa. Ha, aad u weyn, aad u weyn. Waaya, waanu anagu wixii adiga xaggiina ka soo baxa waanu eegaynaa, waanu qiimay.
Haye Cabdi, waan ku salaamaya dee, waa ku imanaya haddii Ilaahay ka
Waay, ninkaasaan siinaya hadalka, waan ka baxayaa. Waay, hayeenaad mahadsanta. Wiilkaasaan siinaya danka hadal. Ma joogo qofkaasna, waa tegey. War aad baan idiin salaamayaa ilma.
Adigii baa markii dilkan lagula beeray jirta.
Waxaa la
Halkee ku sugan?
Iminka waxay ku sugan yihiin aduu halkaa iyo Salaxli.
Salaxli?
Ah.
Gabadhaada miyaa Garxajisa?
Ah.
Ciidagale miyaa gabadhaada?
Ah.
Way Salaxli bay ku sugan yihiin. Way qorshaagu adiga muxuu yahay? Ma inaad dagaalkii iyo meelihii oog tagto adoo marka dhaawacaagan aad ka bogsooto, mise inaad deegaankaagii kusoo noqoto?
Waxa weeyaan inta amiir qabo, waxa weeyaan haddii xitaa dawo lagu helayo horta ciidan Turkay meel ay joogaan mooyaane meel ay ka maqan yihiin asaa ay uga maqan yihiin baan uga maqanahay.
Waad
Intaan kula hadlayna waxa weeyaan Waan sheegay inaanan ka tirsanayn, ruqsada iga qaada. Waxa weeyaan intaa markaan iska dhamaystirnana Ilaahay waxa weeyaan dee ragtooyu gadheliyo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa baan ku uri kowdhin.
Waa garta.
Xisaabtaana waxa weeyaan haddii Ilaahay miirka igaba qaaday intaa aan miirka qabo saan de waxa weeyaan aan hawsheeda ugu qabsanaya aniga ii taalaaba ku uri. Telefonkana waan ka xidhay.
Waay, in yar sidaa igu jir fadlan. Waxaynu doonaynaa intaynu idaacadda ku jirro beelweynta Subeer Awal nambarka idaacadda qaata, dhinaca WhatsAppka u soo guura. Ciddii doonaysa inaynu culayska dhinaca I think so dawooyinka iyo maadaama bil Rabadaanna ay tahay iidsiinta carruurta iyo arrimaha kale ee waxa weeye culayska haya inaynu ka dulqaadno intaynu idaacadda ku jirno. Qof walba waxaanu doonayaa nambarka idaacadda haddeer inaad qaadato, nambarkiisaan ku siinaya, aan kuu qorayaa, dabeetana toos baad igu sii deynaysaa waxaad u hayso. Fadlan nambarka idaacadda soo qor, fadlan halkaa ku soo qora si aad WhatsAppka ugu soo wareegtaan. Ha yaraato ha badnaato, qof walba waxaad hayso ninkaa Subeer Awalee dilka ka badbaaday ee dhaawaca ee raggii dilay garanaya ee kuwii dhabarka laga toogtay ka hadlaya. Waxaanu doonaynaa inaynu si toosa inagu caawino idaacadda, toos uga caawino haddeer inagoo live. Fadlan nambarka idaacadda halkaa igu soo qora, nambarka idaacadda halkaa igu soo qora fadlan. Ha ku soco.
Waxa qurux badan Awal Awal waxa weeyaan iyagii baa isku soo adeegsaday. Markaa waxa weeyaan meesha Awal Awal ee beelweynta Ilaahay baa weyne, Ilaahay iga dhaliyey, ha samaysato waxa weeyaan ciidan u gaara, waxa weeyaan inay de waxa weeyaan iyadu ay meel loogu yimaado. Iminka waa suldaankiiba waxa weeyaan waa baxay kale waa waxa weeyaan inagiiba waxa weeyaan dhexdeeniba aduu ku jiraa nidaam xumo, ma garatay? Marka beeshaas waxa weeyaan geedabkeeda reer walba in hagaagsan bay leedahay, maadaama waxa weeyaan muddo badan reerka Garxajiska aynu waxa weeyaan aynu istaba soconay. De intaana waxa weeyaan in dadkeeda fayow, dadkaas waxay la kulmaysan inteeda fayoobe.
Waay, waay, i yarakaada in yar. Qolooyinkiina nambarka idaacadda haya fadlan halkaa miyaydaan kusoo qori karin? Qolooyinkiina nambarka idaacadda haya halkan kusoo qora, comment kusoo qora si aynu. Waay, aad baad u mahadsantay Munaya. Qolooyinkiina kana fadlan kusoo qora. Qolooyinkiina kale haya ku soo celceliya nambarka idaacadda. Haddaad Subeer Awal tahay, inta uu khadka ku jiro waxaynu doonaynaa inaynu caawino. Waa dhaawac, hayb ahaan baa taargad looga dhigtay, qabiil ahaan raggii hortooda lagu laayay waa idinka warramay. Isaga in la dhaawacay oo lagu qabsaday qorigii isagu uu qabsaday waa lagu dhaawaco, waa aragtaa. Rag badani way jiraan buul. Wixii kale oo xoogaa si gaara baan uga soo ururin doonaa idaacadda, barnaamij o dhan baan ka samayn doonaa. Haddeen magacyadooda jiribaday ahaayeen waxoo dhan waynu soo deynaynaa, wax la qarinayaa ma jirto. Nin wal oo Subeer Awal oo la dilay dhiiggiisu ma qarsoomayo, oo beesha Garxajis ku maqan, ama si hoose ha u dileen ama waxa weye si toosaba ha u dileen, ma qarsoomayso arrintaas. Nin wal oo sarkaala, nin wal oo goobjoogaha oo beesha Subeer Awala, sida iminka ninkaas wuxuu inoo sheegay, ninkii maxaa tiri, Siciid Garanle miyaa tiri? Siciid Garanle Muuse Ismaaciil soo maha? Ninkaa Muuse Ismaaciil Siciid Garanle wuxuu dilay uu goobjoog u ahaa askarigan inaan Cabdille Sacada buu dilay, oo magaciisa Axmed loo odhan jiray. Cabdille Sacada buu dilay, Siciid Garanle la yidhahdo, waa Muuse Ismaaciil. Hadda wuxuu taliyay qaybeed weeye. Dhiigga islaamku ma qarsoomayo. Idaacaddan way fashilinaysaa, tooshkana way ku qabanaysaa. Cid walba oo cidi ka maqan tahay oo u haysta inay ku dhinteen dagaaladii halkaa, intaasoo ninoo Subeera walabaa si hoose loo dilay. Inankan laftiisa waa ku kuri, anagu qorigaanu u baahnayn, adiga kumaanaan baahnayn. Hadduu fahamtay maa filay, waaba laygula kaftamay ui nimankana uu garanaya. Markaa dhammaantu waxaad ka codsanayaan nambarka idaacadda inaad ku soo celcelisaan ciddii haddeer caawin kartee Subeer Awala iyo intii kale idaacadda ku xidhan ee asxaab laha. Fadlan nambarka idaacadda qaado, salaamu calaykum ii soo qor. Markuu ka baxo ayaanu arrintaasi ka wada hadlaynaa, si deg degaynu u caawinayna. Waay, ku soco. Su-aasha doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, tirada beelweynta Subeer Awal kaga hadhay ciidankii halkaasi joogay.
Nambarkooda haddaad qiyaasto intee le?
Wallaahi boqoladu kor way dhaafayaan iminka.
Ilaa 100? Maya, guud ahaan aduu intaad ka warqabto tiradooda beelweynta Subeer Awal ciidanka halkaasi ka jooga.
Marka ma kuwa bari Laascaanood ku xidhan mise iyo inta dhimashadii dhaawacday mise?
Maya, ciidanka wax weeye guud ahaan waxaa ciidana halkaasi jooga Subeer Awal nambarkoodu inteed ku qiyaasi karaysa?
Waxa weeyaan wallahi way badan yihiin.
Waan gartay.
Waa rag badan weeyaan.
Ma infantry bay u badan yihiin mise qolooyinka technikada wada?
Wallahi saraakiil technico qaar wada intii badnayd way iska timi.
Way ka soo guureen oo way ka soo noqdeen.
Iska soo noqdaan.
Goormay bilaabeen inay dib u gurasho sameeyaan oo deegaankooda kusoo noqdaan?
Markay xaaladan bilaabmatay.
Waan gartay. Intee leeg baad ku qiyaasaysaa ciidamada Subeer Awal iska yimid?
Ilaa aduu 400 ilaa 300.
Way isaga yimaadeen oo waxa weeye ciidamada beelwisha Subeer Awal ahaa aagay ugu badnaayeen oo ka soo baxeen?
Sanaag.
Gobolka Sanaag bay ugu badnaayeen. Waa gartay.
Iyo waxa weeyaan iyo Sool.
Waa gartay.
Ay.
Bal waxaad adigu waxaad tidhi haddeer anugu shaqo kuma lihi, laba jeerna waa dhaawacantay. Dhaawacan dambe ee beesha Garxajis kuu geysatay, kaa hore ciidan baa caadiyaad ku dagaal caadiya baad ku dhaawacantay kii hore, kan dambe marka laga tagay toogashadan beesha Garxajis kuu geysatay.
Wallahi kaa dambana iyagun baan eeninaya, sababtoo ah waxa weeyaan.
Way ka hore sheegaya, ka hore.
Horta nin horta waxba nin kuuri nin walaalkaa toogtay de adigana kuma daahayo.
Waa gartay.
Kowdhe reerkaas way cadaysteen, ma garatay?
Waa gartay.
Haddii waxa weeyaan intii hore iyo waxa weeyaan wixii ay waxa weeyaan ay dee ka bixin waayaan xaal iyo waxa weeyaan raaligelin oo waxa weeyaan ay reerkaas Habar Awal ay usoo geed fadhiistaan oo ay wixii qaladee ka dhacay ay iyagu waxa weeyaan ay qaataan, unba la wada joogi. Haddii kalena waxa weeyaan tan waxa weeyaan nin walba in buu leeyahay, nin walba intiisaas u degaya ya.
Haddii Ilaahay kaa kiciyo haddeer, alxamdulillah, waa dagaal waan socon karaya. Khibrad ciidan baad leedahay. Diyaar ma u tahay inaad naftaada u hurto deegaankaaga oo aad ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal adigu aad taliyo ka noqotood ku biirto? Ilaahay ma kugu ogaya? Waa bil Rabadaane.
Horta soo bil Rabadaan maaha.
Hay.
Waxa weeyaan anigu de waxaan ka dhashay oo dhiiggayga iyo dheecaankayga le waxa weeyaan beesha Habar Awal. Habar Awal waxay geysa baan geeyay anugu, ma garatay?
Adiga go'aankaagaan ku weydiiyey. Go'aankaagu ma yahay inaad deegaankaaga ku dhimato, difaacdo?
Go'aankaygu waxa weeyaan deegaankayga inaan ku dhinto anugu.
Waata ku soco.
Inaan deegaankayga ku dhinto, meelaan leeyahay dee waxa weeye mid oo ciideyda ciid aan anugu aan leeyahay oo laygu aaso, ma garatay?
Waa garta.
Ilaahay waxa weeyaan ka soo baxay unba ay hadhay aniga, ma garatay?
Waay, ma jiraan ciidanka Subeer waa halkaasi jooga intaad ka warqabto kuwa doonaya oo ay ka go'an tahay inay deegaankoodii yimaadaan?
Nin aanay ka go'nayn ma jirto.
Ku soco.
Habar Awaloo kala daadsan, reerkoo kala daadsan, waxa weeyaan unba inta unba dee waxa weeyaan nin aanay ka go'nayn ma jirto.
Inuu deegaankiisa yimaado.
Midh iyaana la siinin, midh iyaana la siinin. Waxa weeyaan reerkoo isku duuban markaan aanu aragno intaasaa naga badan.
Ma la socotaa in ciidan madani oo beelweynta Subeer Wali ay jiraan?
Waxa weeyaan waan Laakiin dee sidaan doonaya weliba maaha, sidaan doonaya maaha.
Waay, inaad ku biirto diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay.
Waay.
Weliba aan ugu shaqeeyo bilaa mushaar.
Waay. Maxay tahay baaqa aad u dirayso kuwii adiga kaa dambeeyey deegaankaasi weli kusii sugan ee beesha Subeer Awal? Maxay tahay fariinta aad u gudbinaysa?
Waxa weeyaan de waxaan qoranayaa, Soomaalida waxay tiraa tolkaayo kartaa midna lagama dhex baxo. Maanta askari baa tahay, beri haddaad wax geysato ama haddii wax lagu geystana waxa weeyaan reer baa tahay. Marka waxa weeyaan mar haddii waxa weeyaan aan qaranku kafaalo qaadin waxaan geystay wixii laga geysto, de waxa weeyaan tolka ah oo Ilaahay kaa dhaliyey ayaa de waxa weeyaan wax walba kaaga fiican oo deegaankaagii magarata. Marka waxaan ku oran lahaa dee way sogtahaye inta waxa weeyaan mar haddii waxa weeyaan mar haddaad wax disho tolka aad noqonaysa hebel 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 hebel, dee bilaasha u dhimanina tolkiina waxa weeyaan tolkiin baa idiin baahan, tolkiin u kaalaya oo hooyadii idin kala taagan.
Waay, haddeer waxaad noo sheegtay in askar badan oo beesha Subeer Awala ay beesha Garxajis gacantooda ku maqan yihiin, adiguna aad goobjoog ahayd, adiga laftaada dee toogashadii adigoo dhaawacaad u tahayba. Ma jiraan beelaha kale ee bariga degan sida beesha Habar Jecloo kale ciidan Subeer Awala oo dagaalamaya oo ay iyaguna dhabar ka toogteen oo mid laba saddex afar oo aad maqashay ma jirta inta taliska ku jirta?
May, ma caddayn karo, laakiin waxa weeyaan nin ota nin kuu cadeeyey ahli Soomaalidu walaabaha aamusan iyo ka soo qayliyo midkeeyo waxa weeyaan kaa aamusan. Marka kuwana intaasaan aan kaga tegaya.
Waaye, miyaad ka warqabin inan lagu dilay Ceerigaabo meel dusheeda ah oo Habar Awal oo Habar Jecel dileen? Miyaanad ka warqabin meeshana Qorlugud inan sidaasoo kale isna la dilay? Yufle, ha, Yufle waa ti lagu dilay. Miyaanad ka warqabin sarkaalkii maalintii ay
Buug bay qoray.
Maxaad u kala reebaysaa markaa Habar Jecel iyo Garxajis? Soo labadaba dhabarkeedi kamay tooganayn?
Maxaa tiri? Maxaad u kala reebaysaa?
Ha, kuwii Garxajis waad sheegto, waxaad tiri kaa aakhiraan la tegaya hortaydu ahaa Cabdulle Sacad buu ahaa, kaa Muuse Ismaaciil taliyihii baad sheegtay. Kuwan Habar Jecla toogteen maxaad uga reebaysaa iyaga?
Waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan intii aan ogahay waxa weeyaan anagunu ka runtan ku sheegaya.
Waa gar.
Garxajis laftigiisa anagu dee maanu dhaafin, ma garatay? Oo dee warkuwii soo gaaray oo dee dhiig baanu leenahay gawdhe.
Waa garta.
Marka wixii kale inta informationka hoos baan kaasoo siin, buug baan ku qortay, notebook aan haysta baa jira. Kaasaan waxa weeyaan wax kastoo waxa weeyaan dhacdo kasta oo aan kala soo kulmay intaan ciidanka qarankan ku jiray ayuu qoray.
Waa tahay, waa ku fasaxayaa. Magacaaga waynagii soo koobnay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii intaan idaacadda ku jiro aad awoodi karto ninkaa Garanle sawirkiisa ii soo diri kartana haddeer ii soo dir, waa ku fasaxaya. Si deg deg ayaan uga soo jawaabaynaa arrintaada.
Intayda way.
Hay, ii soo dir sawirkiisa Garanle. Hay, waa mahadsantay.
Way waxba kama ahayn ciidiiye anigoo faraxsan waxa weeyaan.
Waa haddeer annagaa kaasoo farxinayna, waa ballantaas idaacaddaa ku ballan qaada.
Way, Allah ku sharfan.
Way, waad mahadsantay. Waayahay, nambarka Garanle ee muxuu ahaa? Sawirka Garanle ii soo dir haddeer.
Mahay, waan baalaya imka, laakiin aan kusoo diraya.
Hay, hadda ii soo diray, waa mahadsantay. Hay.
Way.
Waay. Nambarka idaacadda fadlan kusoo celceliya haddii aan la idmo. Waa idin soo qabanayaa. Sawirka Garanle inooga soo gaarsiina, halkaasaynu soo dhigana haddii aan la idmo. In badan ba idaacaddu waxay idinkala hadashay ragga ugu badan ee dhabarka laga tooganayay ee Habar Awal ka maqan, ragga ay ku maqeen waa ragga fartaan idinku fiiqay. Laakiin waxay ogaataan qof wal oo dhinta oo islaama inaanu dhiiggiisu qarsoomin. Beesha Subeer Awal guud ahaan, ninka la yidhahda Garanle ee inanka Habar Awale Cabdilla Sacad ku maqanyay meel ku qorta haddii la idmo. Inankan kale Nimanka kale waa kan le jilibadoodii waxoodii waan soo ogaanayaa, iyagana meel baynu ku qoranayn. Notebookga uu hayo nin waloo nin dilay oo Subeer Awal toogtayna idaacaddu waxay u soo bandhigi doontaa si taxanaa. Waxaa kaloo message u diraya kuwa Oog jooga, Balle Cumar jooga, Ceeri jooga, Ceerif Weyn jooga ee ogaa wax dhacay inay idaacadda ku soo xidhmaan oo aynu wax walba bannaanka u soo saarno oo aynaan waxba qarin. Dhiigga islaamku ma qarsoomo. Fadlan waxaa idinka codsanaya dhammaantiin, dhammaan waxaa idinka codsanaya intiina haddeeray maqlaysa inaynu inankaa dhaawaca ee dhabarka laga toogtay ee dilka loogu badheeray ee Ilaahay ka badbaadiyey inaad nambarka idaacadda qaadataan. Haddeer aynu ka jawaabno baahiyaadkiisa uu sheeganayo intaanu idaacadda ku jiro. Falanqayntaa disinaya haddii laydmo soo dhawaada. Nambarka idaacadda qaado fadlan. Salaamu calaykum soo qor. Waa tahay, soo dhawaada dhammaantiin.
Arwaan ku salaamayna weerar, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaday. Waay waay. Waa tahay, fadlan dhammaantiin shaashadda inoo garaaca. Waay, in yar inoo hogaamiya intaan telefoonka qaybta kale ka jawaabayo si aynu waxa weeye inankaasi hawshiisa aynu u wadno. Labada dhinacba waan isku wadaya haddii alla idmo. Siidaa Muniya, Safiya ku xig, Salle u dhiiba, ciddii kale doonaysa inay ka qayb qaadatana soo qabta. Ku socda.
Soo qaba afhayeenka, private buu ku jiraa intaanad bixin. Wallaahi waxan waa wax yaaba, laakiin waxan waa lasii sheegay nacalaayo Garxajiskan ku taala. Waa lagu soo qabtay. Afhayeenka, maxaad ka leedahay sheekadan de? Aduu adoo og waxaasoo dhan oo dhacaya, dadkii wada dhimanaya, adoo halkaa fadhi.
Niyo wax ka badan wax ka badan baan Anagu.
Sheekada yara lagugu dhufta adigana. Yaa wallaahi bila inanka wiiga oohisiiye maanta, waan ooyey naxdin anaa lana rajaco. War heedha, ma sidanaad ku jiraysaa?
Waan garanaya waa
Dhagaadayga ka soo baxa meesha. Qoriga ayaa inaga qiimo badan.
Imika Imika marwo dee ninka dhaawiciisa anagaaba soo qaanay, Burco keenay kowdhe.
Bal eeg. Hee, ma kii cishadii aad nooga sheekeynaysaa?
Garala.
Kani maaha kaase, bal laga aamus adiguna, kaasi maaha kaniye.
Lagu dhaawacay qori dartii.
Way badan yihiin, way badan yihiin. Macal adigaagaas adiga qoriga hadduu damco, qorigaaga hadduu damco ninka Garxajisku qorigu.
Kan jimcihii Waxay wax ka badan meesha naga haysta.
Hee.
Waxay wax ka badan ba meesha inaad naga haysta, beena maaha. Ninka halkiisa
Inaad
soo joogaa.
soo dabaro oo soo baxa oo Dadkiina u imaada.
Asalaamu calaykum, waa salaamay.
Dhamayse, waa kaa qaadna, soo dhawownaada.
Afhayeenku ma yaro caadi buu noqday mar dhaweyd isagoo inacaayayaan qol ka maqlayay.
Haa, soonigii balaayo kusoo dhigay, caadi buu noqday. War afhayeenka ku soco.
Inaad haddaan
Stress baa haya.
Dee waa caadi, waa sita waa isku
Afhayeenka stress baa hayo, meeshii inuu ka baxuu rabaa, annagiibu nagula dul dhacaya marka. Ma inaadan nacay nacay waa caadi.
Nacaydid may ahayn dee inaad qolalka
Iska daaya, stress baa hayo walaal.
Igu qaata, igu qaata ilma adeer.
Haye haye haye, waan kugu qaadanee.
Igu qaata ilma adeer, igu qaata.
Inaad arbaa iska soo baxday ma inankani ma sidii saasaad rabtaan inaad noqotaan? Iska soo baxa, waa qorigii baa inaga qaaliyeysan.
Imika Marwo, marwo, eeg marwo, imika inaad aragto waxay u baahan tahay inaad iska soo bax maaha inaad wallahi la been kuu sheegay, Ilaah baa saa iga sareeye uu isa qabaaye.
Waan ogahay.
Inaad meeshii waxay noqotee, inaad meeshii waxay noqotee beriga hore ciidanku waxay raaci jireen bariga galbeed, wallahi billahi tartan waa Ilaah baa saa iga sareeye kowdhe. Ciidanka galbeed bay raaci jireen, inaad bariga galbeedkooda lagu ballamiyey kowdhe.
Askarigan warqad fasax sidanin ma qaadi karaan. Kontaroolkii waana lagu ballamiyey. Inaad qofkii 2 bilood mushaar maanu qaadan. Inaad miyaan duulnaa waayo ina baalayaanaan duulnaa waayo maxaan sameynaa? Bal idinkaan ii dhiibna xagaan marnaa miyaan duulnaa?
Meel walba way nigu balamiyeen.
Arrintaa loo baahan yahay kontaroolkii inaad ku ballamiyey saacad xaratid baski lacag buu kaa doonayaa, lacag uma haysid. Warqadii fasax miyaan oranaya? Haye.
Markaa tigidhka soo baska waxaad ku soo raacdaad rabtaa.
Ma anu keligii maaha, keligii maaha.
Isa soo ururiya, isa soo ururiya, adiguna eg degdega jooji, waa laynii ururinaya intaana. Isgaagaabiya, dhegeysaan dhameeyo, isgaagaabiya intaana dadkiinu inii maqan yihiin. Tigidhkaa baska dadkiinana de waad maqlaysaan. Subeera walo anagaa noo calaacalina adigana inamadan caawiya. Baskaad sheegaysid dhar caadiya kusoo baxa, soo wada raaca. Waa hablahan meesha fadhiya de baska u dira walaal inamadiina oo jeebadaha la furo. Haddii kale meydadkan iska dhegeysa xanuunkan nihaya haddii waa filine.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ma dhegeysanaysay, ma dhegeysanaysay maakhara sheekada?
Taliyaha ciidanka Waa dhegeysanaya inaad ninkii dhaawac ahaa xagee laga caawinayaa?
Waxaa laga caawinaya arag weerar baa loogu dhiibayaa, waa la dirayaa lacagta. Uu dhaawacan yahay ciidda xitaa si fiican ha u ciideen. Allah, war walaala dhulbahantaan waayo u taga iyaga haynu soo wareejiyaan dhinaca kale ka soo galo.
Dee horta meesha ku jirtaan waa qol ama hawsha ka daysaan hawsha.
De walaal maxaan sameynaa?
Halka lagu
Waan yaabanahay dadkan xajiska gunxajiska xaaladda waxay sameynayaan dadkii dhabarka ka tooganaya qorigaa kaa qaalisan qof dhan oo muslin oo laa ilaaha illa kuleeda qori baa kaa qaalisan. Waxaan diin ma yaqaanaan, xayawaankan isku soo ururiy.
Xagga diintu ma gaadhin weli. Ma tali qotida oo dadka diinta barta.
Ananu kuwa uma tagay iga Berbere weligay ma dhaafin, balaaya dhaafta Berbera i dhaafi balaaya tagta dhulkaas.
Weli In dhabarka lagaa toogtaa ka adiguna.
Yaa magic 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 yaa isiiyaan invisible iska dhigi karo, wif aan isbaabiin karo.
Inay dhabarka Waa waryaa sarkaaladda waa salaamaya dhamays waa ku salaamaya inaad.
Muxuu yidhi diinta xagga may gaadhina.
Xaggaa may walaa waa runtii Burco inta hore may dhaafin badiintu.
May gaadhin, may gaadhin diinta.
Ya.
Diintuba may gaarin bari walaa roobkamada oo salaada roobka ma yaqaanaan. Waa meel geeri go'ana oo roobabkii iyo naxariistii Ilaahay beri hore ka guurtay.
Wallahi waxaan xasuustaa
Dee dhamaysay miyaa aragtay nin intuu guri galay tamaandho ku faanaya oo le waa biriliqaystay iyo muskudiiq?
Waan ku salaamay. Hawshan kuu diray ka war doontay.
Guryo dhan magacyo ku qoranayo dad iimaan
Afayeenka waa ku saameyn adeer soo falaw garay.
Hawshan kuu dir hawshan ku
Niyo maya wallahi weli waa annaga weli waa soomanahay, cidna ma afurin weli hadda la
Haa, saacad baa kala duwan.
Ha annaga hadda la afuraya, laakiin soo falaw garay.
Waay adeer, waay.
War in adeer haadha anagu waan yaabnay wallaahi alcadiim. Meeshaan ku yaabaa fadhiyaano waxay qof dhan oo aad dagaal iskula jirtaan gaalada aan shahaadan baa waxaan isku samayne qof dhan oo aad isla dagaal iskula jirtaan ayaabad qofkii isagii kusoo kala celinaysaa tooganaysaa.
Haya. Haya.
War waxaan dulligan waa maxay laakiin?
Hayaabnay Munay
War dhulbahanta su'aal bayni weydiinanaa iyo reer hartiyo hartidana filinkaa mayniga dhex bilaamataa naga dabageeya bal waxaan ma wax jira barigaasa?
Munay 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 horta hayaabina yaabka la heshii. Mar haddaad bari hawsha aad gasho waa inaad yaabka iyo adigu iska heshiisaan ma garat?
Walaa bariga waa mucjisada. Ha, laakiin idinkana waxaasi ma taqaanaan dhabarkan la iska dhuf siinayo hartidu ma isku sameeyaan waxa.
Dhabarka iyo adoo hurdayo meel walba waa lagugu dhufanaya.
Hartigu way dhaafeen imika, waxaas way dhaafeen.
War hartigu waxaas kuma sameeye.
War wallaahi bilaahi waa bariga dad ashahaatama ma joogo dad xayawaan aadan caayina walaawani caayana.
War kaale Subeer warow. Ma maantaad baraarugteen? Boqolaal boqolaal baa gooj cad laydinkaga dilo oo telefoon lasoo diro
In adeer baraarug barawaan baraarug dhaafay 3 bilood 3 bilood oo baraarugan ku jirnaa iyo yaab iyo halkan.
Dee horta Subeer walow wixii hore oo idinka dhintay xitaa saasay u dhinteen, annagu ma dushana laga saaraay.
Walaa idinka waxba hadda idinkoo naga dilaa dhaami lahaa moogtahay laana iyaguba rasaas bay nagu dhufanayene. Kan waxa iigu daran iyo ag taagane dhash iyo hoos gelinaya aabiwas ee fulayga ee xataa iska kaa celin karayn. Bal muxuu rasaas iigu xadi muu iska kaa celiyo wuu ila feertamo wax shino cowards weyaan aabahood usu.
Maya meesha waxaa lagu feertamaa galbeedka iyo Jabuuti baa lagu feertamaa, halka xabad baa afka la iska geliya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalay anu ma garan dadkaygina way hurdaane ma kacayaane. War afayeenka bal hadal telefoonkan iskaga soo baxo. Kanaaba ugu daran isagu meesha dhex fadhiya.
Wallaahi bilaanu ninku markuu sheekeynaya waan qaraacmayba, si kalaa noqday. Bismillaahi raxmaan.
Dadkana ka hadlaysaa adigu dhamaysi waa nin wax laga hadlayaa ee naagta ay qabaan hadday nacaan qori bay ku safaystaan oo bay igaga qaraxday.
Waryaadahan gunxajiska waxaa la yidhi hadday gabadha qabiilka isdilayaan haddii uu ka qabo markuu dagaalka laga soo badiyo intuu u yimaaduu midi marinayaa baa la yidhi. Waxaas bal eegado.
Maya, qoriguu ku agsafaysanaya dabeedna wuxuu onayaa xabad baa igaga qaraxday.
War xabad igaga qaraxda maa wey.
Muniya, waxa weeyaan dadkani waa cawaan weyn, cawaan.
Qabiilkiiba ka dhex arkaya ilaahay inin mari.
Meesha masiibo qaran baa ka jirta, meesha masiibo baahsan baa ka jirta wallahi.
Masiibo qaran, masiibo qaran. Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab. Codka soo noqnoqonaya, wallahi codka soo noqnoqonaya.
Kan Cabdiraxmaan nuudkan geliya.
Waa yaab wey. Ilaahay ummaddan ha isu sakhiro. Waniba Fadxiyo beryaan lama arag, xagee ka dhacday?
Waar waan joogaa yaa aniga waryaa, waan joogaa maakhiro.
De adiga waa sahre.
War maakhiro.
Anagu Fadxiyaa la qabsanay. Sahrada Maba Sahradan waaba la qabsan lahaa.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Dhammaantood waan salaamayaa. Naadirka aragweer waan salaamayaa. Qolka inta ku jirta iyo inta hoos joogta waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay Soo dhawow.
Waan afturanaya, waad igu qoslisay Muniya.
Maxaan qoslaa maanta? Waan ooyabee ninka markuu sheekeynaya iga aamusa.
Wallaahi waan ilmeeyaana, wallaahi magac Ilaahay ma anaa afturanaya timirtii markuu markaan afturanaya, subxaan Allah, waa wallaahi billah ilmaa iga timid ka hor.
Maya.
Waryaa maakhiro, maakhiro.
Ninka
Ah.
Reerina naga qabsada, reerinaas dhasheen ninka reer barigaas yaqaan naga qabsada walaal.
Nala qabsada, waa inaad na barataan, haddii kale iska soo guura.
Waa in Naga qabsan karaba ma tidin hadda waxaad tihiin.
galbeedkiina iska kaalaya.
Anu ahaan xana anu waxaaban habaar habaara habaaray haysa odayaashii Subeer awalaa dhindhintay waxaan afka noo geliyey.
Aan dhiigba bini'aadamka dhibay. Acuudu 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 acuudu.
Odayaashii Subeer awalaa dhintay, maxaa xayawaaniintan nagu soo dhiseen? Maxaa haayeen? Maxaa khaldanaa?
Wax dadkan dad ma
Dadkan talabaad sii wahan jireen Subeer awalkii hore, anugu waan yaabnee xayawaankan jagga ka soo dareera.
Halkan ku yaabaan fadhiyaa baa tidhi ya.
Yaab iyo xanaaq iyo waxbaa yaab, waan yaabanahay baan waxan waa maxay?
Yaabin, waa adduunya.
Anu Isaaq walaala, Isaaqa sheeganina, Isaaq ma jiro, nacalad baa ku taal odaygii dhintay Isaaq la odhanay.
Kada inaad
Inigoo dhan nala hadline, wallaahi bilaah Isaaqna ma nihin anagu.
Odaygu wax muu sameyn odayga ma Maya, subaar walbaan lagaa, laakiin Isaaq muxuu sameeyey?
Anagu sual baana lagaa way dhamaatay Dhuuqayaad kala dilay waxan nacalad.
Allah naxariisto qabta caawa inantee yaa qabta Inanta caawa miya yaa macaawiya suuka hiidka, bismillaahi araxmaan araxiim.
Maanu khafiifinaa. Waay fatxa iga galbeen waxaan Isaaqna Isaaq dambeyaana lagula dhuuqay.
Ya. Codkaagii lama maqlayo Muniye.
Muniya, samaacadda ka fogaat.
Samaacaddaad ka fogaato mise
Lagula dhuuq odaygii baa isoo iga soo xanaaqay.
Lama odagii baa kula, ma odagii baa ku ag fadhiya, naga daadey.
Fatxiga odaygani waxaan sheegay waxaan wax kalaan ka hadlayaa bay
Dee mooye de waxba maqlanee, maxay leedahay inantu?
galbala
Ma kariifaad kasoo dhex hadlaysaa adna maanta?
Maya, telefoonkii waa laga qaaday, ka daaya.
Ma odag waa ka qaaday?
Ah.
Bismillaahi raxmaan.
Dhegeysade waa xay aduu weel bad nagu dul meedhanaysa naga muudka
Dee waa caadi, waalkii waxay ga daran afturku suma shaqaysanaya, dhinacna kama shaqaysan dhinacna.
Haya Muudka galbal waa xanaaqsanahay caawa aan hadalnay.
Naama xanaaqsanin, naga tabarada odayga waxaad ku tiraahdaa nafasax ku dheh odayga seexiyo.
Dee Huuna muudka naga galday dhiiggaa naga karsanay.
Dee oday maanta ma jira ilaana waxaa laga hadlaya qadiyada odaygana aad nagala hadlaysid waayo.
Dee maya, waxaan yidhi, waxaan ku nidhi idaacadda bahasha raadianay hoosta telefoonkii waa aamusay, waxba waad maqli weyne. Marka waxaan idhi odaygii baa soo baxay buuri, Maakhir baa bilaabay, waxaasoo dhan waa Maakhir, waa imtixaan ninkaa Maakhir kaartide waa imtixaan wallah. Naahee dhaha Subeera wal waxay ku kacayaan maynii sheegaan tirada marka la dilo 150 qof ayay kacayaan anaa nidha.
Oo inanka maanad dhegaysanayn, 100 waa la dhaafaa lagu yidhi, dadka dhabarka laga toogtay 100 kor bay u dhaafeen.
Kaartidee
War Saara 100 waa dhaaftay.
Waxay boqolkan iyo waxan.
100 waa dhaaftay.
Dee 50 kalaa soo socday kaadee boqol iyo konton.
Maa boqol iyo konton way dhaaftaa lagu yidhi, waxaa la socdaa 500 dd baa lasii socdaa.
Inoo wada, kor inoo wada.
Noo keen waa rabnaa meesha.
Laba taga, laba taga, laba taga, soo taabta.
Naag way soo
Qosolkay leedahay, qosolkay leedahay, qosolkay leedahay, qosolkay leedahay, qosolkay leedahay.
Kula taa aniga horta runaan ii sheegaa been niyow niman yahow Balcad maadahaas niman afduubo afar qofood.
Tu watu wanatuambia matimu timu zenye ziko huku nje. Lakini muona miguu.
Unafaa kwenda kupumzika kama umechoka.
Ewe.
Wallahi inaan rikoodh adin raadinay billaah.
Wallaahi weligay gabadh ma caayo.
Adig kalifaysa.
Hey, hey, qofku waa cadaali weeye, waxaynan hubinta inaanu
Inaad beenta iska daa, Rabadaan baa lagu jiraaye.
Wallaahi Rabadaan maaha iyo bilaahi been ku sheegi maaye.
Inaad qofka Rabadaan baa lagu jiraa si kale la iskaga celiyaa qofka laakiin gabadh ma Goormaan gabadh ma jeerteena qabaa?
Dagaalku markuu bilaabmay wallaahi dagaalku horta su'aal ma ku weydiiya. Listen, listen. Anigu baraha bulshada walaal taaka taakaan ula socdaay. Jabuutiyaan ma tahay, yes or no?
Meme, aniga maaha, qof kalaad igu qaldaysa, anu Jabuutiyaan.
Car kamara, car kamara
Ninkan xagga hoose waxay ku soo qorayaan waa Sacad Muuse, waa reer Xarshineed bay ku soo qorayaan.
Dee haa, waxa weeye.
Aniga waxaan kugu yidhi waa nin reer Somaliland aan ahay oo weliba reer Hargeysa waa la yaqaanaa, caan baan ahay.
Laakiin Dhanka Ethiopia Diini baa si fiican u Ninka garanaya waa ninkan.
Marka aniga waxaan ku leeyahay qofkan ay ugu qoran Tawfiiq baa ugu qoran. Tawfiiq baa
Sultan, ninka adaa garanaya, ninkan ma taqaanaa oo suga.
Oo ninka Morris baa, Morris waa Isaaq de, maxaa karataan?
Ha, mo yuu ka yahay markaa?
Isaaq waxaan u malaynaya niyo laba mid buu noqon. May maqlaysaa, Morris ow?
Ninkani waa Garxajniyo, maaha Sacad Yunus, annagaa idiin naqaaniniyo.
Morris waa garan.
Waar Me ninkaas Been buu sheego, wuxuu yidhi, buu yidhi hablo Daarood buu caayay, laba dumaroo Daarood uu qabaa buu yidhi, waana been cado caynkeeda, ma garan.
Wareedha Morrisow. Yurow. Awow horta ictiraaf ka wadaaye.
Beenta iska
Qolamaad awow noo sheeg qoladaad ka tahay Isaaq ictiraafka haddan kugu
Anigu malaa dee ugu fiican laba habloodoo Daarood igu duceeyey caawa inaan laba habloodoo Daarood
Yaa yidhahdeen.
Ceeri Gaabo, laba habloodoo Daarooda inaan guursado igu duceeyeyba ninku waa habeenadii dambe.
Horta niyow
Intee baa tahay? Naga daayo oo dhegeyso, habluhu way naga dhexeeyaan.
Dee inaad ninkaas dee hadalka hablaha keenay dee wax ka dheh, annagaa nagu soo
May maqlaysaa, Ceergaaw?
Ninkaas habla ma
May dhima lahayd, daayo, daayo ninka daayo. May maqlaysaa, Ceergaaw, Sultan?
Noqon cidna kuma karta adiga iyo cid kaleba i dhegeyso.
Sultan, Sultan.
Ah, ninkan
No, ninkan hadalkiisa markaan eegay horta laba mid buu noqonayaa. Ko horta ninkan Maya, ma uu noqon karaa.
Ninkan Isaaqba ma aha niyo, waayo mar dhaweyd Dee mar dhaweed wuxuu sheegay inuu magaranaysaa bishii buu garan waayey dagaalku dhacay Laascaanood, waa kari waayeyba sidii ormadii.
War nacamtu bilaahi waa reer Jabuutiyaan oo waa Garxajis oo anaa
February baan kari waayey Ceerigaabo.
Balmuudkay gala, balmuudkay.
Wale Ceerigaabo jambal baad wadaa caawa, waan isnaqaanaa sheekada wax kalena oo
Bal waaye,
Horta u kaadi, u kaadi, Morisow.
Sugdiiniyo halkaas.
Halkaad igu kala kacsanaysaa Ceerigaabo caawa, waxaan wax ka weyn.
Maya, Morisow, Morisow, Morisow.
Kor uga.
Morisow, Morisow, hal kelmad: dagaalkii Laascaanood xilliguu bilowday bisha ahayd bal sheeg. Ma xitaa maalinta kaama rabo, bisha sheeg.
Dee inaad February buu bilaabmay, soo ma?
February waa kaas, baleeg laa idinku dhaashay February, Isaaq February, February, Isaaq inaad February.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dee me February iyo eeg, waxaan kugu yidhi February buu bilaabmay.
Ninka oroma weeye dee inaad arkaan ninka cad waraysa.
Eedhan Isaaq ororta may maqlaysaa?
Isaaq saa u hadla
Morisow, horta suga, suga, suga. Horta Isaaq anaa lahjadii horta Isaaq ninku male, laakiin laba arrimood baa jirtaa. Laba mid waa noqon karaa.
Horta haddii qolka laygu kala kacsanayo waan idiin kala kicinayaa.
Horta Morisow burgala nin horta ninka
War kala kicin qolku iska kala kacsan yahay.
Morisow, ise horta may maqlaysaa, Ceergaa? Horta ninkan laba noqonaya.
Brother, ku
Labuu noqonayaa. Isug, isug. Isaaqa Isug.
Wareer Isaaq February. February sidii xabashadii saa u yiraahda weligaa ma aragtay?
Maya, ninkan inaadeer labuu noqonaya, horta dhegeyso. Ninkan wuxuu noqonayaa Isaaq Jabuuti taga, maaragtay, Jabuuti ku dhashay. Kuwaasuu noqonayaa. The second wuxuu noqonaya, horta ninkan horta Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo maaha. Hadduu Habar Jeclo yahay intaa inoo duqaata wayna caayi lahaa, ma garat?
Inaadeer, anaa ku aqaanay, dhinacna ha u dhaafin, waa Isaaqa Jabuuti.
Marka waa Garxajis.
Isug, isug, anaaba kuu sheegaye.
Ama waa Garxajis.
Waa Isaaqa Jabuuti.
Ha, ama waa Garxajis Ama waa kuwa Jabuuti, ha.
Baraha bulshadana wuxuu soo galay xilligii dagaalka Laascaanood bilaabmay. Hadda balmay fahantay? Jabuutiyaan inuu yahay waa nin cad oo yar xoogaa yar butucsan oo waa kamarada hadda dood u furta, waan garanaya, toos baan u garanaya. Waxa waan aqaanaa niyo, qofkan anaa aqaanaa, waa Jabuutiyaan wey.
Ninkii labada hablood Daarood iyo guuriyey baa ayaa yaqaana miya?
Isaaqa hartiga xuduudda lale maaha ninkan xitaa.
Wallahi xuduudina lama leh. Hadduu xuduudina lahaan lahaa intaas maynan dulqaadan, maba aynan isdhegaysaneen ba aakhiraan isku xidhi lahayn.
Mar horaan idin caayi lahaa soo maaha?
Soo qabanaya nin isaaqaa soo qabanaya.
Ha, marka inaad anagu isaaq waa kala waxa aniga aniga fiiri.
Mar horaan idin caayi lahaa soo maaha? Arka horta gaabo Ceeri gaabo Ceeri gaabo caawa waxaad keentay inaad tiraahdo qolka ku kala kacsan Morris ni waan ku salaamaya niyo.
Horta niyo Mooriska beriga
Waba sug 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 sug, war Morris oo cararan cararan. War Somaliland booya ma joogtaa?
Habeen wanaagsan niyo ninkaas qolka Aad doonaysaa inaad ugu kala kacso.
Yaar waan joogaa, haa.
Maya, maya, inaa noo timaadaan dad hadda intaa caydo aan haddana dadku u cayno macquul maaha, moogta waa in la iska kaa hubiyaa. Ma garat? War reer ninkan reer Isxaaq maya, ma u dhimataan?
Yaa ninkan waa nin reesha Isxaaq oo Garxajisa.
Ah, waa la hubaa soo ma?
Annaga inaad hubnaa, annagu ka Kismaayo iyo ka Baydhabo ka yimi iyo ka Gaarisa ka yimi ee qolka.